Waa jimcihii u dambeeyey bisha Shacbaan. Jimcahan jimcadiisa, insha Allah, qofka Ilaahay gaarsiiyo, Ilaahay cimri intaa siiyo, waxaa usoo galay bisha barakeysneed ee Ramadaan. Marka maanta waxaa lagaga baahan yahay, haddii horan aad gaabis ku ahayd yacni cibaadada, inaad hadda is diyaariso oo hadda aad sii qalab qaadato toobadkeenid dunuubta aan ku jirnay inaan ka toobadkeenno, Qur-aan akhriska aan sii badino, sunnooyinka aan sii badino, si aan oola sii qabsano Ramadaan intuu soo gelin ka hor, oo annagoo diyaarsan oo la qabsanay Ramadaan uu nagu soo galo oona dunuubtii ka toobadkeenay. Saxaabada sal alay slam waxay ahaayeen, saxaabadu waxay ahaayeen 6 bilood ka hor ayay Alle subxaana watacaala ka bari jireen inuu bisha Ramadaan gaarsiiyo. 6 bilooda kalena, lixda bilooda kalena waxay Alle ka bari jireen acmaasha ay bisha Ramadaan qabteen in Alle subxaana watacaala uu ka aqbalo. Annaga maanta sidaa ma sameynaa? Waa may. Marka aan dadaalno. Allahuma balliqna Ramadaan wa acinna fihi cala alsiyaam walqiyaam wa qiraa'ati alqur'aan. Ya rabbi, laa ya'ti ramadaanu calaa beytin min buyuuti almuslimiin ila waqad mala'tahu farxan wa sacaada wafakakta kurbata ahli wafakakta kurba ahli washafayta mariidahum ya rab alcaalamiin.